Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay baahiyaha bini'aadantinimo ee ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta waxay mar kale shixnado macaawinaha u dirtay shacabka Soomaaliyeed ee saameynta ay kasoo gaartay colaadda qaraar ee ka socota gobolka Sool, si gaar ah magaala madaxda gobolka Laascaanood ee Sool. Shixnadan mucaawinada ah ayaa waxaa isugu jirtaa qeybaha kala duwan ee raashinka, kuwaas oo markab lagu rarayo, iyo daawooyin iyaguna diyaarado lagu daabuli doono si dadkaasi loo gaarsiiyo gargaarkan hore. Waxaana dalkeena ugu deeqay dowladaha aan saaxiibada nahay ee Turkiga iyo China. Deeq Suleymaan Yuusuf, la taliye sare ee arrimaha bini'aadantinimada iyo xuquuqda aadanaha ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, ayaa ka warbixiyay gargaarkan maanta la dhiibay.
Maanta si aad arkaysaan waxaan joognaa xaruntii bakharada Hay'adda Masiibooyinka Qaranka. Si aad arkaysaanna waxaa socota muxuu ahaa daabulaynta raashinka loogu talagalay maaragtay in baahiyaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay tabaalaysay dagaalada iyo maaragtay barakaca iyo abaaraha iyo mataqaana daadadka ayaa maaragtaqaana loo gurmanaya. Maantana waxaan u gurmanaynaa gobolka Sool, insha Allahu tacaala. Raashin baanu halka ka daabuleynaynaa bakhaaradan oo ku yaala kasoo horjeedka dekedda. Hay'adda Masiibooyinka Qaranka ee SODMA waxay maanta ay daadgureynaysaa raashin dhan 500 oo tan oo ka kooban bariis, qamadi iyo bur. Waadna ujeedaan halkana maanta laga daabulaya insha Allahu. Meesha ay ku socotana waa iyadoo waxay sii maraysaa Boosaaso. Boosaasaa laga soo daabuleynaya dekedda Boosaaso, kadibna toos ayaa Lascaanood loo geynayaa iyo baadiyaheeda iyo meelaha ay u soo barakaceen u badan yihiin dadka goobaha soo barakacay insha Allahu tacaala. Waana waajib qaran oo dowladda federaalka saaran iyadoo gudanaysa u adeegidda bulshadeeda meel walba ay joogaan. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaan hawshan ka qayb galno. Waxaa kaloo iyadana farxad inoo ah iyadoo uu ila joogo agaasimaha caafimaadka iyo agaasimaha humanitarianka hay'adda, labaduba ay runtii ilaa saaka ilaa maanta aanu saacadda u taagannahay sidii aan hawshan usoo dhammaystiri lahayn. Waxaa iyadana sharaf inoo ah maanta inaanu dawooyin aanu iyaduna ka rarayno gooni ah oo iyaduna diyaarada lagu qaadayo oo toos insha Allahu tacaala Laascaanood loo geyn doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka taas waxay ka turjumaysaa dadaalka ay dowladda Soomaaliyeed ugu jirto inay gaarsiiso adeegyada meelaha ugu habboon dalka darafaheeda insha Allahu tacaala. Waxaana nagu go'an insha Allahu inaanu mataqaanaa aanu laba jibaaro sidii aanu bulshada Soomaaliyeed ugu adeegi lahayn meel alaalay meesha ay joogaan, ugana haqabtiri lahayn baahiyooyinkooda inta tabarteena insha Allahu tacaala. Inahaasaan kusoo koobaya. Agaasime, waxaan ku daraysaa hadduu la yidhaahdo? Agaasimaha caafimaadka ay la jooga isagana halkan oo runtii hadda alaabtii halka ka rareeya, toosna ee boorka loo goynaya. Marka insha Allahu saasaan kusoo gabagabaynana. Aad iyo aad baa umahadsantihin, jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo dowladda China oo runtii naga caawisay hawshan sidaad arkaysaan. Iyo waxaa kaloo rabnaa inaan u mahadcelinno hay'adda IHH, dowladda Turkiga oo runtii iyagona kaalin libaaxle hawshan ka qaatay. Waxaan si guudna rabaa inaan ugu mahadceliyo waddamadan saaxiibada nahay oo runtii noo soo gurmada waqtiyada ay mataqaanaa ay howlahan nagu furan yihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.